Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobada aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah wadamada beesha caalamka ee saaxiibka laha Somaliland oo ka hadlay doorashada isku sidkan ee wakhtigeeda la mudeeyey. Xukuumadda Somalilandna waxa ay sheegtay inay door laxadle ka qaadato amniga dalalka deriska ah sida Jabuuti iyo Itoobiya. Daawadayaal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Wadamada beesha caalamka ee taageera dimuqraadiyadda ayaa ka hadlay doorashooyinka isku sidkan ee uu Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland mudeeyey wakhtiga ay dhacayaan iyo meelmarinta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dowladaha kale ah Denmark, Midowga Yurub, Germany, Norway, Sweden iyo Ingiriiska oo maanta soo saaray bayaan wadajir ah ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan muddaynta doorashada iyo ansixinta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wadamada beesha caalamka ayaa bayaankooda ku yidhi: saaxiibada caalamku waxay soo dhoweynayaan ku dhawaaqista rasmiga ah ee wakhtiga doorashada Somaliland ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo wareegtadii madaxweynaha ee ku saabsanayd taariikhda doorashadaasi. Waa tallaabooyin muhiim ah oo lagu xaqiijinayo in doorashadu qabsoonto 13-ka bisha Noofembar ee sanadkan 2024-ka. Waxaan ku celinaynaa sida ay nooga go'an tahay in aan la shaqaynayno Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo dhammaan daneeyayaasha doorashada inay taageeraan sidii dalka loo gaadhsiin lahaa doorasho loo wada dhan yahay oo xor iyo xalaal ah oo wakhtigeeda lagu heshiiyey. Sidoo kale, Mathias Kecher oo ah wakiilka dowladda Denmark u jooga Somaliland ayaa isaguna si gaara uga hadlay arrintaasi. Safiirka oo qoraal ku baahiyey bartiisa X ama Twitterka ayaa yidhi: way fiican tahay in la arko geedi socodkii doorashada oo hore u socda. Waxaan rajaynayaa dhammaan jilayaashu inay u hoggaansamaan taariikhda lagu heshiiyey qabsoomida doorashada oo ah 13-ka bisha Noofembar 2024. Waa in Somaliland sii wadaa taariikhda lagu faani karo oo ah doorasho xor iyo xalaala, ayuu hadalkiisa ku soo koobay safiirka dowladda Denmark u jooga Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadashay xidhiidhka ka dhexeeya Jabuuti iyo Itoobiya iyo sida ay uga qayb qaadato ilaalinta nabadgelyada dalalkaasi. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo hadal ka jeediyey hadhimo sharafeed uu Hargeysa ugu sameeyey safiirka cusub ee dowladda Somaliland u jooga Itoobiya, ayaa sheegay in nabadgelyada dalalka gobolku isku xidhan tahay, si gaar ahna Somaliland uga qayb qaadato ilaalinta nabadda dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo kuwa gobolka ee kale. Wasiirka oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Oo ah nin aan iminka laysbaraynin oo dadka Somaliland oo dhamme ay aada u yaqaaniin, nin odaya ah oo dalka u soo shaqeeyey dhowr iyo soddonkii sannadood ee Somaliland jirtayba, iminkana miisin iyo xil weyn loo magacaabay inuu Somaliland halkaa wakiil uga noqdo. Waxaan leeyahay soo dhowow, Ilaahayna xilkaa culus ha kuu garab galo, xilkaa kuu fududeeyo. Insha Allahu midho fiican iyo guul baad ka keeni doontaa haddii Alla ka dhigo. Itoobiya waa dalka xuduud ahaanna ugu dheera aynu xad leenahay, waana xad dalka ganacsi iyo dhaqaale iyo wax waliba ay iskaga keen xidhan yihiin. Labadeena dhinacba markaad eegto waxaa la odhan karaa waa life linekeennii Itoobiya. Sidaa aawadeed in xidhiidhkii la xoojiyo, saaxiibtinimada la xoojiyo, xagga amniga iyo dhaqaalahaba la iska kaashado, waa waxaynu labadeena dhinacba u baahan nahay. Waana sababta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland rag waayeel oo rugcadaay ah oo aadan oo kale ah ugu magacaabay. Sidaa la socotaan, suuqa ganacsiga Itoobiya waa dal aan iminka bad lahayn, dadkiisuna 120 milyan uu iminka kor u dhaafayo, si xawligana uu ku socdo. Dadka gobolka degan oo dhami waxay isku haystaan oo mid waliba doonayaa inuu noqdo kasheerka ugu weyn ama saamiga ugu weyne ganacsi ka hela ee ka faa'iidaysta suuqa, hadday tahay waxa la dhoofinayo, waxa la soo dejinayo iyo dhammaan ganacsiga kala duwanba. Waxaa si gaara u tartamaya dekedaha.
Dekedda Jabuuti baa tartan ku jirta, dekedaheenna Somaliland baa ku jira, dekedaha Puntland baa ku jira, dekedda Xamar baa ku jirta, Mombaasaa ku jirta, Kismaayaa ku jirta. Kuwa Soomaalida iyo kuwa gobolkuba tartan bay ku jiraan Etoobiya inuu mid waliba helo qaybta ugu weyn. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana innagu markaynu xidhiir la samaysanay, ganacsi la samaysanno ama dekado iyo wax isdhaafsanno, Soomaali badan baa isqiiraysiiso oo tidhaahda Xabashi baa laynoo gelinaya iyo Oromaa laysu dhiibayaa, oo had iyo jeer idaacadaha iyo meelaha ka yidhaahdo oo aa maqasheen. Haddii iyadoo caynkaa tahay, dadkaas waxay u xusul duubayaan oo faq iyo fagaaraba ugu howlan yihiin inay iyagu noqdaan kuwa ugu badan ee qaata saamiga waxaa laga helayo suuqyada Etoobiya ee ganacsi. Duniduna iminka ganacsiga sida la isdhaafsanayo ayay ku xisaabtamaysaa, ama waxaad soo dejinaysaa haata ama waxaad soo saaraysaba ha ahaatee. Waa dee la socotaan in dee ganacsiga dunidu tartan xoog le ku jiro. Marka inagu Somaliland haddaynu nahay, dhega uma lihin qof isagii doonaya inuu isaguba ganacsiga xoogga ugu weyn ka qaato oo dhukusaya oo marbaa odhanaya annaga heshiiska nala gal, inuu innaga inagu dacaayadeeyo, yidhaahdo waxaa Etoobiya bay ama dekad siinayaan ama heshiis la gelayaan. Waxaynu dhegaysanayno maaha. Waxaanan qiyaasayaa waxaa inoo hiilinaya ee ugu weyne waxaa weeye fursadaha aynu haysanno. Hadday haysan lahaayeen, ama Kismaayo haysan lahayd ama Xamar ay haysan lahayd, cidba may dhegaysteen, ber hore dhammaysan lahaayeen. Waxaynu nahay dadka geographical proximity-ga ugu dhow ee dhulka Etoobiya ee muhiimkaa ugu dhow. Wajaale iyo maamul goboleedka Soomaaliya Jigjiga xaruntooda waxay isu jiraan 50 kilomitr. Markaad Feerfeer iyo meelaha joogtana waxay isu jirayaan 1000 iyo dheeraad kilomitr. Magaalooyinka waaweyn ee Diridhaba, Herar, dhulka ganacsiga magaalooyinka ugu waaweyn waa 180, boqol iyo sidaa awadeed bay khasab ka dhigaysaa inay xidhiidh dhow la samaystaan Somaliland Etoobiya, innaguna aynu xidhiidh dhow la samaysano. Waxaa kaloo jira xagga amniga. Amnigu deg deg buu labada dhinacba u saameynaya haddaan la adkayn. Labadana dhinacna waynu u baahanna. 33-kaa sannadood aynu jirnay wax xumaana iyo wax dhibaataa ma jirin, innagaana ku fillayn. Xadka Jabuuti ammaankiisa inaan xaggan cidi ka gelin innagaa mas-uul ka ahayn. Xadka Jabuuti innagaa mas-uul ka ahayn. Xadka Jabuuti Xasan Sheekh kama mas-uul ahayn. Ina Jabuuti isu tallowga iyo amniga ilaalintiisa inaynu innagaa ka mas-uul ahayn, Xasan Sheekh mas-uul kama ahayn. Inay Jabuuti nabad ahaato, airportkoodu nabad ahaado, deegaamadoodu nabad ahaadaan, mushaharka iyo budgetka iyo cashuurta aynu bixinno, aynu dalkeenna ka ururino, amniga aynu ilaalinay ee ka samaynay baa keenay. Sidaa aawadeed waxaa loo baahan yahay in gobolku iskaashado oo amniga ka wada shaqeeyo, wixii fadqalala keenayana meel looga soo wada jeesto. Dabka layskuma soo dhoweeyo. Haddaad dab isku soo dhoweyso, guriga kugu xiga haddii dab qabsado, adigana wuu ku qabsanaya. Qodobka labaad, geed quraanjo layskuma gargaraaco. Haddaad geed quraanjo iska hurdo gargaraacdo, way kugu dikanaysaa, dunidaba way ku digaafaysaa. Sidaa aawadeed nabadda gobolka Somaliland waxay ka tahay qayb weyn, saami weyn bay ku leedahay, qayb way ilaalisaa. Waxaana keenay xasiloonida iyo amnigaa Somaliland ilaalisay. Waxaa loo baahan yahay markaa dadka gobolku inuu la ilaaliyo, inuu la ilaaliyaa loo baahan yahay.
Ciidamada RSF ayaa u muuqda kuwo isku diyaarinaya weerar ay ku qaadaan magaalada weyn ee Ceelfashir, oo ah magaaladii ugu dambeysay ee ciidamadu dowladdu ka maamulaan gudaha gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan. Kormeerayaasha caalamiga ah oo uu ku jiro Maraykanku ayaa ka digay dagaal xooggan oo dhici doona maalmaha soo socda, iyadoo ciidamada RSF ay ku sii siqayaan magaaladaasi oo ay ku nool yihiin in ka badan 500,000 oo qof. Qaramada Midoobey ayaa ka digtay khatarta ka dhalan karta masiibo bini'aadantinimo maadaama oo uu socdo dagaalka Ceelfashir. Xoogga RSF ayaa lagu eedeeyey olole isirsifayn ah oo ka dhan ah kooxaha aan Carabta ahayn, kaasi oo ka dhacaya deegaanada kale ee ay qabsadeen. Ciidamada RSF ayaa dagaal kula jira ciidamada dowladda Suudaan. Daawadaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warlamada kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.